Tooka feerooyin weeye, wada dabada tima ku wada leh. Waddankii oo dhan waa ololay, roob ma leh, abaar. Ilaan calooshay gaajo ka wada qabaan. Waa nin caloosha ka gaajaysan, adigu wax ma deeqsii kartaa? Keena, keena. Ha Xasan saan u hadla maarta damaantii dhood markay Axmed Madoobe iyo markuu imaanaya iyo Siciidani, dadku qof walba ina aniga ay arkay lahaayeen sidii teesara minishiibiya camal. Ahaa, anigu waa imid maogtahay Siciidaniya madaxweyne Axmed Madoobe waa la garbinayo. Kan xumo jooga ii sheeg, filada joogaa dadka u diidanaa, inkastoo lasoo dhaweeyey. Laakiin sida Siciidani habar walba waxay lahayd, "Ar gacanta meel iiga dhiiba, ha odayaashu ii dhiiba, gacanta ii dhiiba, halay arko, ii arka, waa i arka." Baarlamaanka inay ka qaylinayaan maaragtay, waxay iska gadaan ii sheeg, Soomaalinimo uma hadlaan, positionka ay ka yimaadeen ay u hadlaan. Anu qofkaan taageerayana waa taageeraya, kaan diidana waa diiday. Laakiin ciidda iyo calanku waa midda aniga igu weyn. Shaksi waxba igama gelin. Haddaan shaksi ku joogahay, kuwii horeo nabad iyo nololaan kula joogi lahaa shaksi haddaan rabaa. Anu maxaa iga gala? Qofkaan taageerana waa taageera, waa raacay. Dadka labaclabacleeya ma ihi. Qofkaasna waxaan ku taageeraa qaranka. Ma u roon yahay calankan? Ma u roon yahay waxaan dhibaatadaan haysata aan la shaqayne? Ma wadi karaa dadkan, dalkan aan la riixne? Ma riixi maaya baan anigu ku doortaa. Haddaan raacayana anigu qadiyadda qaran baan qofka ku raacaya, qadda qarankaan raacaya. Ma arteen baarlamaankaasay u joogaan qaran ayago ka hadlaya? Ma ka hadlaan? War dalka sida ka daaya ma dhahaan? Xataa kuwa xalal la magacaabo lalahaa Hawiye wey, ilaan xarunta Ibliiska waa fadhiyaan, waa kuwa dadka maalin walba u dhaartee, ma ka hadlaan ciiddii iyo calankaa? Waa hal gabar Faa'isa Jayta, alla ilahay dheene maxay qaban buu yiri ninkii Faa'isa Jayte. Ha markii MCHada la baabi'iyey oo jardiinooyinka la baabi'iyey oo xeryihii dowladda la baabi'iyey oo meel kasta la galaya, ayadaa qaylo dhaaminaysay. Maxaa idi ir hay? War dalka talada waa wada leena. 40 sano, 40 sano baan kooma ku maqana. Oday walbana wuxuu keenay tii cashada u dhadhaminaysay oo guriga uga shaqaynaysay. See u qaataa marka qaranka? See xaggee loo maraa qaranka marka haddii ninkaani garishmooygiisii iyo kii guriga uga shaqaynayay iyo tii cunada u dhadhaminaysay iyo tii ilmaha xafaayada uga bedelaysay hadduu loo soo diray, ayadiina beri intay iskala bixisay lacagay raacaysaa ayadiina. Xataa qofkaani waa ku soo saaree la joog, mid iyo mid dhifaa kula jooga. Xataa qofkaani waaba ku soo saaray, ha isagaad u shaqaynaysa soomaali, ha haddana asagaa shaqadii u wadaabu kuleeyahay. Maxaa idi iri? Gormaa waxaan ka baxaynaa? Seen uga bixi karnaa waxaan? Sow caqli iyo maskax iyo mabda inta isku keenna inaan waxaan ka baxna ma ahan? Mase waxaan ku jirnaa 40 sano in la iswaardiyeeyo? Aniga wiilka guriga, cunuga gurigayga joogay aan keeno meeshaan aan geeyo, berrina firimbigiisa ha lushee, firidhiririg firidhirig. Maxaa lagu soo saa'idiyey qarannimada Soomaaliyeed? Maxaan haynaa caawa? Dadka iyagii gaajay u baaba'ayaan, dhibaato, abaar, cid aan kala xisaabtana male, dowladnimo cidaan weydiina caawa male. Xuduudadii waddankoo dhan waa wada faaruq. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ahaa waxaa moodaa dalka dhan inay iyadu ay tahay. Dadkii waa la diidan yahay, qabiil qabiil baa meel loogu kala hayaa dadkii. Nin walba waxaa la tuulo xunuu isku ooday uu wuxuu leeyahay alla soo dhisto qurba joogtii maqnayday. Aawa dowladnimada? War waxaan haddaan aan inta aruurno, quraayada Ilaahay wuxuu ugu talagalay markay aruurtay buul dhisataa. Haddaanan annagu aanan caqli iyo maskax iyo dadnimo aanaan isku keenina, 40 sanaa koome ku jirnaa. Nin shala baadiye ari ku raaci jira saaka wuxuu leeyahay Xamar, Xamar ma imaan kartid onagaa leh madaxna kaaga ah, kumana uusan dhalanin, baadiyu ka yimid. Kuwii ku dhashana labada gacnood bay haystaanoo bannaankay wada taagan yihiin. War waxaan waa kula leenahay heer waxaa la gaaray markii dambe la yidhahdo, war waxaan laydinkaga tegi maayo, waa xoolaha iyagii baa meesha wada yaalla. Ma xishoonayaan. Qofkuna hadduu iimaanka inta uu ka maqan yahay, alla kacabsigana uu ku yaryahay, wax allaale xalaal iyo xaaraan waa isaga mid. Wuxuu haystaa ninka caawa guri uusan lahayn inta degan, asaga uusan lahayn inta degan, ilmana ku dhalaya kuna tukanaya, salaada laga aqbalaya, maxay tahay? Ilmihiisu xataa maxay yihiin? Soo xaaraan ma aan xaaraan lagu dhalay ya. Beri waxaad arkaysaa waa soo ordayaan marka.
Kan guriga dowladda degan shacabka ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay, haba deganaado. Okay, ummadda cafis ma weydiisan. Subaxa saakay ah ba asagina inta loo yimid mid kala jajabsaday. Kan jajabsanayo maadaa iskale, warqadaa la isoo siiyey. Nin walba wuxuu wataa jomitr iyo wuxuu wataa xargiisi dheeraa. Intaa intaas iyo intaas naaga waxaa la sheegaya xarunta Ibliiska joogo leh intaas iyo intaas lagu dhiftay aan leeyahay 20 lagu dhiftay 20 anaa iska waa la yaab. Xasanaa soo siinay baarlamaanka ka qaylay habra sooma ada aragada ayaantaa keenay dadka inay dharbaaxyeeyaan labada dhagood mushaar extrahay qaataan aysan kuwa kala qaadanin. Haye, shir meel lagu shiraayo markaba tegi kartaa habar laba mushaara qaadata oo ummadda xoolaheedii loo dhacay. Xasan waa tookafeer abaar ah, laakiin Xasanow, inaadan tan waxna aadan ku darayn waxna aadan ka dhimayn baan kuu sheegay. 3da bilood iyo dhowrka habeen ee kuu dhiman amar Ilaahay kuma darin, intaa in la eg lagugu dari mayo. Doorasho leela gelinaya dalka. Aadan garam garam Lafta Gareen, Lafta Gareen sow maindhaydkiisa ma dhammaanin. Kii Koonfur Galbeed jooga sow eber ma ahan, kii Galmudug jooga sow eber ma ahan. Ayaguna meesha lagu dooran lahayaa la rabaa. Hadda koraan waxaa idin laba meelaa la aadayaa, waa qoon Xamar usoo jaba iyo qoon Puntland u jaba iyo qoon Jubbaland u jabaa la noqonaya. Koonfur Galbeed oo dhan Jubbaland bay u jabaysaa baarlamaankooda. Axmed Madoobaha soo xulahaya, taasna qabsada caawa anaa idin sheegaye. Gal muran kuwa joogana, Daaroodka jooga iyo suraha meesha degan iyo waxoodana cara Puntland ha lala aado. Kolleyba reer abtigayna waa aadaya. Wixii waa isku dhammaadeen. Xasanaa eber ka dhigay, wuuna ugu talagalay nimankaas inuu baabi'iyo. Labada nin oo ilma adeeradiis miduu ka qaadiyo miduu geeye ma yaqaano. Kan gal muran jooga hadduu ka qaado ee intaas daba socday hadduu ka qaado, kii kala haddana caroonay, kii kalena kii kala caroonaya. Cali Kamas weynana kun kun Xawaadle iyo kun kaloo cido kalahaas abgaalkoodii aasaa u taagtaagan. Haddii asaga laga qaado marxalad kalaa imaanaysa halkaas lafsadeeda. Etoobiya ilaa Feerfeeray fadhidaa. Ninka loo dhiibaya waa la ilaalinaya. Cali Kamasweyne ma aadi karo Etoobiya because asaga lafsadiisa fiiri, ilaa Xamar afka laga soo gelayo ilaa Jawharta intaasoo isbaaraa taalla. Jareerta degan beesha Shiidle ee degan maalin walba waa lala dagaalamaa. Hubkii Xasan Sheekh uu Xamar ka dhiibaa lagula dagaalamaa, beerahooda iyo guryahooda in looga kacsadaa lagu dagaalamaa. Meel ay dhaafeen ma jirto. Yuhuuddan waxaa maqli jira dhul ballaartay ku jirtaa, kuwaana ka daran, kuwaan ka daran Soomaalida nala ah annaga. Wallah beerihii ay lahaayeen Shiidle ay lahaayeenoo Jawhar ku yiilay ah hubkii Xasan uu soo dhiibaa lagu weeraraya. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Aawo dowladnimada marka aan haynaa? War waxaan aan isugu nimaadno isugu imaan maysid. Waana saalfikad odaga Jabuuti uu kasoo meenguuriye military ku qabsa sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu Allah u naxariista uu military ku qabsanaya, dalka hub ma oolin, waxba ma oolin. Dadku dowladnimada u jadbadaysnaayeen, wixii qabsada waxba kama gelin, waa raacayeen. Caawa ma Puntland aad aadi kartaa mise Jubbaland baad aadi kartaa? Waa laysku baaba'ayaa. Wiil damboo Soomaaliyeed oo dhintana caqli wa sharcan cidna ma yeelayso. Haye, odaga Jabuuti jooga jasiiradda cuntaa uu fadhiyo oo dhiiqada iyo xaarka iyo qashinka ula fadhiyana waxba yuusan ku dhihin. Irir Samaalo, Samaalo anuu ma aqaani. Irir baa layahay oo halkaabaa laga duulay, halkaabaa laga duulay. 100 wiil baa wandhay kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay oo dira. Kuwaas irirkay noqon waaya inaan noqonay miya? Oo xataa qaarkood la dhidib tiray. Asaan irir noqonayaa miyaa saaka? Oromana la idinkugu dhaarto, dadka ugu badan waa Dir iyo Daarood. Oromo maxaa idin iri? Oromo dadka ugu badan wallaahi waa Dir iyo Daarooda ugu badan. Hadday caawada abtirsadaan ama Diray dabada u galaan ama Daarooday dabada u galaan, nafar Hawiye ah oo ku jira lama arko. Nimankaad aadaysay Okay, irirnimada marka saakay inta la isku dabagala loogu tago, Oromo loogu tagay, 100 nin baa wandhay la iga dila. Nimanka iga dilana waa aqaanaayo. Ma la ii keenay diyadoodii iyo daqarkoodii? Mase naasa weynaad siideen? Abshir naasa weyne, Abshiruu naasa weyne miyaa qaatay? Naasa koldhan miyaa qaatay? Irir waxaa la yidhaha meeshaan ma jirto. Midka Raxanweyn iyo midka Jareer iyo midka reer Xamar iyo midka kale waxaan ku waayana habeen ma qaadanayo. Waxaan arkayay Cumar Shariif Jaagoo qaylinayaan arkayay. Cumar Shariif Jaago, war Cumar Shariif Jaago iigu geeya caawo clipkaygan. Cumar Shariif Jaago iigu geeya. Cumar Shariif Jaago, waxaan ku arkayay adoo qaylo dhaaminayo, dad u hanjabaya oo le Cabdiraxmaan Cabdishakuur niman ha loo geeyo, ha lagu waxeeyo. Xamarweyne nin la yidhaha Qaamuusa gabdhihiina baacsado baabi'iya. Iigu geeya Cumar Shariif Jaag. Waxaa baabi'iya gabdhihiina iyo dadkiinaba dila Qaamuus, odayga la yidhaahdo oo reer abtigay baa dila. Maxaa wax oga qaban weydi Cumar Shariif Jaagow? Cunug 7 sano jira baa iskool dhexdiisa lagu dhex fuulay. Maxaa u keeni weydeen adiga Khadiija Baqbaqooni? Adiga Khadiija Baqbaqooni, maxaa u keeni weydeen? Maxaa loo keeni waayey ninkii wiilka yarkaa xooga? Maxaa u keeni weydeen 70 jirkii wiilka yarkaa musbaarka ku kasha ku albaabay? Maxaa u keeni weyday? Ina Cabdishakuur uma tegi kartid. Yaa waxaasoo miirana inta lacag lasoo siiyo bay kugu soo neefsanayaan guryahoodii aan waxba ka ogeyn. Maanta kadib haddaa hadashid, maanta kadib Cumar Shariif Jaagow haddaa hadashidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ku soo caydaa waa aniga. Wallaahi waa magac Ilaahay. Ka fariisa wadanka, najaasiyahow, bidoodka ah. Nin gurigaagii kugu ciilay baad u qayla dhaaminaysaa. Guri habeen bar buu inta Xamar Weyne dabgeliyey oo guryihiina xataa gubay. Kuwa guryahooda ilaa ka awowa ka awowa dhexlaayanu Xasan guryahoodii baabi'iyey. Maxaa kuwaas oga hadli weysa, waryaa Cumar Shariif Jaagow? Aamus, aamuskaad ku qurux badan tahay, aamus. Reer Xamarna naf uma haysid, adna naf maysa. Adiga iyo habarta xuma Daabasuusiyo ganaha weyn loo ismoodo cidaan ismoodo us Daabasuusu oo 20 wiil intay ka xiran yihiin, ka xirnaayeen, lacag lagu soo daayey, janankoodiina lagu dhex dilay xabsiga gudihiisa. Waha waaye, waha waaye, iyadoona ku soo gelaysa. Waxaasoo miiran baa lacag soo wada qaatay say adiga baqaaq kugu soo wada leeyihiin. Ka fariista wadanka. Dhilakooli baad u wada egtihiin. Kalaabiyey haykalka dowladeed intaas kama taqaanaan. Intaas administration baydnan aqoon, nidaam dowladeed baad aqooninin, qarannimo waxay tahay inaan aqooninin. Kulligiin waxaad tihiin shaqaale bidood wada ah, dad baad u wada karaysan tihiin. Wallaahi baanan Xasan caaw guriga igu dhegan hadduu ku jira aan waxba weydiiyin. Uqsima bilaahi inta u tagay inaanan xataa dheen madaxweyne aana dheen. Wallaahi waa magac Eebe. War dhammaantiin waa idin salaamay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Siciid Dariyo, guul iyo gobonnimo. Axmed Madoobe, guul iyo gobonnimo. Aniga musharaxa aan wataana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Guulaysaan kuleeya Siciid ayeeyow, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Axmed Madoobow, adigana bartaad joogtid ayeeya ha dhaafin, halkaas aad joogta fadhi. Maxay ahayd toonay? Kolleyba waxaan u malaynayaa Xalanaa la idinka xadalna idin soo casuuntay. Nimanka idin soo casuumay, haddaad wax garan weysaana guryihiinii nabad iyo warsan Allah idinku geeyo. Siciid ayeeyow, adigana hadda campaignerkaagii sharafta lahaa, madaxweynaha naga soo socda, ninkii oo ilaahiye, ninkii boodi lahaa, ninka aan isleeyahay ayada nimanka ku jiro 10-ka shaati isku bedesha oo mar qabiilka noqda oo mar gafuro duub noqda, adeer ninka laynaya waa Siciid Deni. Ninka aan u haweynaya inuu dowladnimada Soomaaliya gacan bir ah uu ku qabanayana waa Siciid Cabdulla, Siciid Ayeeyo. May fahamteen? Xasano Shabaab ah iyo kulligoodoo wada Shabaab ah, kan ayda ku jira diin Islaam uu ku dagaalamaya miyaa jirta? Dhaqaaluu rabaa, dhaqaalo, gaajo waa gaajo tu gaajo. May fahamteen? Madaxweynaha layla soo dhaweeyo, campaignerka korhays ha u dhawaaqo. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho haddaad joogtaan, ninka Shabaab naga saaraya oo guryahooda inta ugu taga ku bambaynaya oo ku garaacaya oo dhagaa ku dhifanaya waa Siciid Ayeeya. Siciid Ayeeya, guul iyo gobonimaan kuu rajaynaya. Asalaamu ullaahi calaykum.